Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, tababaraha kooxda Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso ayaa lagu soo waramayaa inuu ogolaaday inuu tababar u noqdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xabi Alonso ayaa ogolaaday inuu shaqada ka bedelo Klopp dhamaadka xilli ciyaareedkan marka uu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool macalinkan kasoo jeeda dalka Jarmalka. Sida laga soo xigtay saxafiga Saaqa, Liverpool ayaa wadahadal la furtay tababare Xabi Alonso si ay ugu bedesho Klopp macalinkan kasoo jeeda dalka Jarmalka. Isla saxafiga ayaa sheegaya in uu Xabi Alonso ogolaaday in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhamaadka xilli ciyaareedkan 2023 iyo 24. Si kastaba haatee, heshiiska ayaa la shaacin doonin ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta ayaa ka hadlay shaqadii garoonka ku dhex martay Zinchenko iyo Ben White intii lagu guda jiray guushii ugu dambeysay ee kooxdu ay ka gaartay naadiga West Ham, isagoo ku kaftamay in ay xitaa wadaagaan xaasaska labadan ciyaaryahan ee Zinchenko iyo Ben White. Mikel Arteta oo 41 sano jir ah waxa uu ku khasbanaaday in uu kala qabto Zinchenko iyo Ben White, laakiin waxa uu sheegay in ay saaxiibo wanaagsan ay yihiin labadan ciyaartoy, isaga oo sharaxayay sida ay dadku inta badan ula dagaalamaan kuwa ay jecel yihiin. Macalinkan kasoo jeeda dalka Spain ee Mikel Arteta: "Haa, waxa ay ku nool yihiin hal guri, xitaa waxa ay wadaagaan xaasaska, wax walba," ayuu yiri macalinka Arsenal maamula ee Mikel Arteta. "Way fiican tahay in ay hadda ku wada nool yihiin guri, waa saaxiibada ugu wanaagsan," ayuu raacsiiyey macalinka Arsenal maamula ee Mikel Arteta. Labada xidig ayaa muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilli ciyaareedkan, iyagoo si joogta ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Kooxda Tottenham ayaa u dhaqaaqi doonta saxiixa xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Conor Gallagher oo 23 sano jir ah dhamaadka xilli ciyaareedkan, kadib markii ay Chelsea ku guuldareysatay in ay u kordhiso qandaraaska ay kula jirto 24 sano jirkan oo si xura uga tegi doona xagaaga dambe, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Telegraph. Kooxaha Newcastle United iyo Arsenal ayaa labaduba doonaya weeraryahanka naadiga Brentford iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Ivan Toney oo 27 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa in ay laacibkan keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Goal. Manchester United iyo Tottenham ayaa si adag ugu dagaalamaya saxiixa difaaca naadiga Everton ee Jarrad Branthwaite oo ay horay u doonayeen kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Real Madrid. 21 sano jirkan reer England ayaa xagaaga noqon doona xidig ay ku loolamaan kooxo badan, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Argentine ee Enzo Fernandez oo 23 sano jir ah ayaa meesha ka saaray hadalhaynta ah in uu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna xaqiijiyey in uu ku faraxsan yahay kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea laacibkan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa luminaysa samirka ay u hayso ciyaaryahankeeda qadka dhexe ugu ciyaara kana soo jeeda dalka Jarmalka ee Kai Havertz, waxaana ay ka fiirsanaysaa inay iibiso xagaaga soo aadan, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Football.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Thomas Tuchel waxa uu ku jiraa liiska tababarayaasha ee xulatay Barcelona ay u doonayso beddelka Xavi Hernandez oo dhamaadka xilli ciyaareedka ka tegi doona kooxda Barcelona ee ku ciyaartay gegida Camp Nou, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Toni Kroos oo 34 sano jira ayaa meesha ka saaray inuu dib ugu soo laabanayo kooxdiisii hore ee Bayern Munchen, laakiin waxa uu bixiyey qish ah in ay suurtagal tahay inuu dib ugu soo laabto xulka qarankiisa Jarmalka uu horay ugu fadhiistay ciyaaraha heerka caalami laacibkan la yiraahdo Toni Kroos, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Tababarihii hore ee Chelsea Graham Potter oo loo magacaabayo macalinka cusub ee naadiga West Ham oo la filayo in dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ka tegi doono macalinka haatan maamula ee David Moyes, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Barcelona ayaa ku xirtay kooxaha Manchester United iyo Chelsea inay bixiyaan 85 milyan oo geni haddii ay doonayaan in ay la soo wareegaan xidiga qadka dhexe ee reer Holland ee Frenkie de Jong oo 25 sano jira, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsaneed.